Isku macnihii ee derajo yihiin. Haddii wiilka lagu qaato $3,000 mushaarka bishii, gabadha 2,000 lagu qaataa, kunuu dheeryahay haddana fiiriya. Laakiin Islaamka xuquuq dhammaystiran uu siiyey haweenka, wuu ilaaliyey cirdigooduu ilaaliyey, nasiinuu u qoray in loo soo shaqeeyo, addoon ninka uu noqdo, uu soo xamaalo, iyadoo ay noqoto boqorad. Cuntada midda furan suuqa taalla iyo midda daboolan mideed qaadanaysaa? Aad gadanaysaa adiga midda asturan ayaad rabtaa, qof walba taasuu gadanaya. Laakiin midda furan oo dabaysha ay ku dhacdo cid rabta male. Sidaa awgeed Islaamku wuu asturay gabadha. Macnihii Islaamku macnihii wuu karaameeyey gabadha. Islaamku xuquuq dhammaystiranuu siiyey, boqoraduu ka dhigay. Ninka soo shaqee baa la yidhi, daal, xuquuqdeeda adaa lagaa rabaa. Maalinta mas'uuliyadda aa qaaday, heblaayo heblaayo meherkeeda intaas uu yahay, mas'uuliyaddeedii ma qaaday? Haa, waan qaaday. Hooyadeedii aabbeed waxba la weydiin maayo, adaa lagaa rabaa. Nin meher ma leh, laakiin naagta meheray leedahay, xuquuq Ilaahay u gooni yeelo waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidaasi awgeed mas'uuliyaddii nolosheeda oo dhan ninaa la saarayba iyada. Haddii gurigooda ay joogtana waxaa laga rabaa waalidkeed, hooyadeed iyo aabbaheed. Iyadu waxba ma dul saarnaba, takalif maba saarnaba. Salaadaasaa laga rabaa iyo soonka iyo xataa macnihii iyo salaada waa laga khafiifiyaa mararka qaar, you know it. Sharaxaad badan ma gelaayo. Marka inahaasi markay joogto, anigu diinta aad uma garanayo. Gabadha Soomaaliyeed yaa bixin kara sideedaba, ama ha weynaato ama ha yaraato, guurka reeraha aan dhisayno yaa bixin karaa? Dad oo dhan xagga iska dhig, aabbaheedaa bixin kara, soo maa? Mise qof kalaa bixiya gabadha muslimka ah? Okay, aabbaheedaana diidi karaa, soo maahan? Good. Haddii gabadha aabbaheed uu bixiyey, ama 50 sana ha jirto, ama 20 sana ha jirto, ama 5 ha jirto, ama hadda ha dhalato, yaa ka daba hadli karaa? Cidda ka daba hadli karta oo koonkan saaran waa kee? Ilaan koonkan Ilaahay baa sharciyeeyey, sharci lagu kala socdo iyo aan ku kala soconno Ilaahaa noo soo dejiyey, soo maahan? Macnihii gabadha aabbaheedaa dhiibayaa lagu yidhi. Rasuulka wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii nikaax, ma arkayse macnihii aan weliga ogeyn, baadil, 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 fahuwa baadil, fahuwa baadil, fahuwa baadil. Qudbisir waa la diiday meeshaas, waad u jeedaa. Rasuulka warkiisana waxaa weeye waan sadaqaynaa. Sidaasi awgeed macnihii dadkan qabiilka ku doodaya, dadkan qof aanan aqoonin u doodaya, xaajada aan waxba hubsanin, cidda ka daba hadli kartaa waa maxay? Gabar haddii aabbeed u dhiibo. Su'aal marka, abuse ayaa meesha la soo geliyey. Macnihii waa xadgudub, macnihi waa la caayey, waa la dulmiyey gabadha, guur ma gaarin, nin baa la siiyey, waxaasaa la soo geliyey. Aabbaha qaldan qaaraa dhahay. Hal su'aalaan ku weydiinaa: Soomaalidan hadda macnihii joogta ee daawanaysaa, soo lagama yaabo kala bar ama haddaysan dhammayn in waalidkooda, hooyooyinkooda iyagoon qaan gaarin macnihii loo doonay, la alkumay oo la bixiyey? Soo lagama yaabo? Macnihii casrigan hadda aan ku noolnahay may ku noolaayeen awowayaasheenna, ayayooyinkeenna, aabbayaasheenna aabbayaashood, hooyooyinkeenna hooyooyinkooda? Ma arkayse macnihii smartphone iyo cellphone iyo iPhone, macnihii dhaqamadan hadda macnihii doorsoomay miyay ku noolaayeen? Waxaanu garanaynaa gabadha iyadoo yar in macnihii nin loo dooni jiray, in la doonan jiray. Dhaqanka Soomaalidu ahaa macnihii doonis. Ilan aabbaha hadduu yidhahdo gabadhaydu waa ku siiyey, nikaax xataa uma baahna, sida culimada ay sheegtay, because isagaa iskale walaayada.
Intaan kale waa sunno dhammaystir ah. Marka gabadha macnihii iyadoo yar oo aan qaangaarin ayaa la dooni jiray. Walaalayaal, ma isku diidannahay? Macnihii dhaqankeenaan ka hadla aniga. I'm not talking about, ma arkaysa, kama hadlayo aniga macnihi adduunyadan kale
kama hadlayo, waxba nagama quseeyo, laakiin dhaqanka
aan ku dhaqmi jirnay haddaan nahay Soomaali ee dad muslina, macnihii gabadha iyadoo qaan gaadhayna, ma arkaysa,
waa la doonan jiray
oo waa la guursan jiray. Gabadha iyadoo qaan gaarinna oo, ma arkaysa, yarna, macnihii waxaa loo dooni jiray nin, ama ninku ha yaraado ama ha weynaado. Siiba macnihii Soomaalidu sababta macnihii qoys qoyska ay isugu badan tahay, sababta waxaa weeye gabadhii oo yar iyo wiilka oo yar oo ilmaadeer ah ayaa la isu dooni jiray.
Raasraaskan waxa
reeraha naga dhigay horta taasaa u asal ah inaan ogaano. Waa macnihii gabadhan markay yar tahay, 7 sano, 10 sano, 8 sano, 5 sano, waxaa doontid ku sheeg, wiilka adeerkeed dhalay ama abtigeed dhalay ayaa lagu nikaaxin jiray. Waalidiinta intay isu yimaadaan, iyagoo caashaq ma gaarin, waxba ma oga, hadday rabaan isma rabaan hadday weynaadaan, laakiin ma arkaysa macnihii waalidiinta intay kulmaan, waalidkaa xoog badnaa, intay kulmaan ayaa gabadha iyo wiilka laysu dooni jiray, waana laysku nikaaxi jiray, way isqabaan. Markay qaan gaaraanna macnihii guri baa loo dhisi jiray, macnihii waa la caawin jiray lamaanaha, macnihii guriga waa lala gardaadin jiray. Sida hadda, ma arkaysa, macnihi ha socota ha yaacda ma ahayn. Marka Soomaalidan iska dhigaysaa in dhaqankaasi macnihii weligoodba aanay soo marin iska dhigaaya, warheedhe, awoowayaasheenna, aabbayaasheenna, hooyooyinkeenna qaaraa macnihii sidaas lagu guursaday, ilmana ku dhalay. Waxa Soomaali yaacaya inta badan waa laisu doonay, wax iscaashaqay wabiyari. Jacayl maba naqaanbe, jacaylkii oo dhan haddaan barannay, ilbaxnimadiisana si qaldan bay, ma arkaysa, noo gashay. Highway aan ku dhacnay bilaa exit ah. Hadda ma fahmaysaa? Meel aan ka soo noqonno male. Jacaylka macnihii dhegtaan ka maqalnay, waa ku yacnay, isagii oo macnihii nadiifana ma hayno. Bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay sidaan u badan nahay, ha jacaylkii la sheegayo TikTok macnihii maxkamadiisu ay taallaa 2 maalmood kadib. Jacayl TikTok la isku maxkamadaynayo iyo Facebook iyo social media de jacayl ma ahan. Marka jacaylkii dhegtaan hal mar ka maqalnay, waa ku yacnay, mana naqaano. Sidii 60-kii maaragtay Digil iyo Mirifle waxay dhaheen dowladnimada hana la baro, shayga markaan naqaano ayaan markaasi macnihii hanan karnaa. Waa la diiday, waa lagu yaacay. Marka dowladnimo maan naqaanaa, daariyaan burbursanay, 30 sanaan dowlad ahayn oo intaasi aan isdhibaataynay, kadibna dowladnimadii ma naqaan moogta, daarihii xataa waa fiiqanay 91-dii, you know it. Marka shay.